Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan noo wadaa topic, maasha Allah, 100% ilmaha wanaagsan oo cabitaan yaroo fudud oo ilmaha si fudud cunugaada cunug qurux badan ayuu kugu noqon doonaa. Cabitaankan waxaa la sii karaa ilmahoo dhan, dhammaan qof walba ayaa isticmaali kara. Wuxuu qaas u sii yahay ilmaha xasaasiyadda qabo, maadaama wax walba ay isticmaali karaan cunugaada hadduu xasaasiyad qabo. Marka mar walba hooyo caafimaadkiisa muhiim ayay u tahay iyo waxyaabaha dhibaya cunug inaa ka ilaalisid. Cabitaankan, maasha Allah, 100% wax yaroo fudud oo guri walba laga helayo ayaan ka hagaaji doonaa. Wax badan ma isticmaali doono insha Allah. Laba shay ayuu ka kooban yahay. Cunugaada cunug qurux badan muddo yar ayaa ku dareemi doontaa isbeddel weyn insha Allah. Mar walbana ugu dadaal hooyo cunugaada fruitiska inaa siisid. Fruitiska ilmaha muhiim ayuu u yahay, waana kula korinayaa. Xabad cambe yaroo biseel ayaan soo diyaarsan. Khudaartana mar walba ay isticmaalaan inay bisishahay iyo caanaha baby kugu cabo, labadaas shay ayuu ka kooban yahay. Cunugaada hal sana hadduu ka yaryahay, mar walba waan sheegaa, wax sokor ma isticmaali doonto. Hadduu cunugaada sanad uu ka weyn yahana, hal qaando ama laba qaando. Cunug sokorta inaa laga badan ayaa wanaagsan ilmaha markay yaryihiin. Marka aniga wax sokor ma isticmaali doono maadaama cunugay sanad uu ka yaryahay insha Allah. Mar walbana cunugaada hadduu 7 bilood oo jiro, maangooga ilmaha lagama badiyo, dibryo ayuu keenaa ama calool xanuun ilma qaar ay ku qabaan. Marka hal qaando, laba qaando siinaysa, sidaana uma siin kartid, caadi ayaa ugu shiidaysa ama jab moos ah. Kadibna waxaa ugu dari doontaa insha Allah mushaalidoo kale loogu daraa ama sidiisa laba qaando ama hal qaando siinaysa cunugaa 7 bilood hadduu jiro. Hadduu ka weyn yahay, sidaan qurux badan ayaa ugu soo diyaarsan doonaa. Cabitaanka waxaa la sii karaa 8 bilood iyo wixii ka weyn. Waa maasha Allah, waa cabitaan yaroo juus oo ilmaha ay ka helayo oo macaan badan. Mar walba qudaarta inay bisishaa muhiim ayay u tahay oo cunugaada quraac qudaarta oo ceyriinka ama dhanaanka uma wanaagsan. Mar walba qudaarta inay bisishaa ayaa wanaagsan. Markaa soo diyaar, sidan qurux badan ayay noogu soo baxay. Decoration ayaa u raacsan, aniga fiimta ayaa isticmaalay ama waxaa isticmaali kartaa strawberry, wixii ku yaala markaas, ama waa iska dayn kartaaba. Hooyooyinkana muhiim ayuu u yahay. Sida qurux badan aa iila soo wadaagtaa commentiga qurux badan. Waa ku mahadsantihiin. Salaam.